Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-ka Noofembar, Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay magaalada Boorama dib uga daahfureen diiwaangelinta doorashada codbixiyayaasha Somaliland ee bulshada gobolka Awdal. Mustafe Dhawal oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorama ka dhawaaqay in saaka si rasmi ah uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal 154 goobood oo kala ah degmada Boorama oo laga diiwaangelinayo 67 goobood, 37 goobood oo degmada Bakiya, degmada Saylac waa 25, degmada Lughayana waa 25.
Bisha 29-ka Noofembar 2020 waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mid a gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mid a goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka iyo wasiiradii xukuumadda iyo howlwadeenadii kale ee komishanka iyo degmadaba. Waxaynu u joognaa in maanta aynu dadka tusno in diiwaangelintii si wanaagsan oo habsamila uga socoto goobaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan doonayaa in aan fursadda siiyo axsaabta kala duwan si ay bulshada ugu sheegaan halkay wax marayaan iyo habsami socodka hawshii maanta inoo bilaabantay.
Geesta kale, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa iyagu kormeera ku sameynaya goobaha bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaan magaalada Boorama laga diiwaangelinayo. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.